Waxaa soo gaadhaya ciidanka Gaashaanbuur Faarax Cabdulle, waxaana soo dhoweynaya deegaanku waa Qorlugud. Qorlugud, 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 Qorlugud. Waa ciidanka SSB ee gaashaaman. Deegaanku waa Qorlugud. Beelaha Gaaf ayaa la soo dhoweynaya. Ciidamada kala duwan ee SSB ayaa halkan ku soo dhoweynaya. Deegaanku waa Qorlugud, waa ciidamada gaashaaman ee SSB. Soo dhowaada. Deegaankuna waa Qorlugud, waa jiidka hore, waa ciidamada u quusgooyey, ciidamada huwanta ah ee laga ledi waayey, waa ciidamada laga seexan waayey, waa ciidamada wuu bannaystay yaa u bixi kara, wuu bannaystay yaa u bixi kara, wuu bannaystay yaa u bixi kara.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Fulaygu markuu guriga hooyadii uu joogo ayuu ciyaalka ku dhibaateeya ayaan maqli jiray. Waxaan idiin muuqda waa ciidamo, waxaana iskale beesha Habar Jeclo. Waa kuwii furimaha hore markay wiilashu ay isku helaan laga qaqabsan jiray gaadhiyaasha ee meelahana ooyi jiray. Abaabul ayay wadaan ayagana. Waxaan kuu sheegay odayga weynaa Ciro ahaa inuu abaabul xooggan iyo ciidamo iyo hub uu diyaariyey oo uu rabo inuu soo weeraro deegaanada, dagaal weyn uu ka sameeyo. Ayadoo sidaa ay tahay, dhammaan way iswada og yihiin, ilka abeeso hoosta ka xidhiidhsan way iswada og yihiin. Nimankii awalba tabarba aan lahayn ee meelaha ciidamada SSC ay ceydhsanhayeen waa kuwan hanjabahaya ee aad aragtaan ee meesha ka muuqda. Waa kuwan maleeshiya beeloodkoodii dhowrka gaadhi ee qanaxa isa soo daba dhigee kaga weerweersiin hayaad maqlaysaan. Qoladan marka waxaa weeye abaabulkaas dagaal ayay wadaa, si toosah ayay u wadaa. Sidaan idiin sheegayna, waxay rabaan furimo fara badan inay dagaal ka sameeyaan. Weerarkaasna si toosa ayaa loo qorsheeyey, balaankiisii qorshihiisii ayaa la dejiyey, dhakhaatiirtii dhaawaca daaweyn lahayd ayaa la dejiyey, hubka iyo rasaastii lagu dagaalami lahaa ilaa 10 days ayay diyaarsadeen inuusan ka dhammaanin. Gebi ahaanba waxa weeye saadkii ay cuni lahayn iyo biyahoodii baa laysku diyaarinhayaa. Abaabulkaas ayaa socda oo ay soo wadaan qoladii. Laakiin sida aan ooga barannay ciidamada SSC ee geesiyaasha iyo dadka shacabka ee deegaankaaba, waxaan ognahay inay dhagaha ku dhufan doonaan kagana cabaadin doonaan wax kasta oo ay isku soo xidhxidhaan. Waxaan maqli jiray geedka la dhaho aboor, mataqaanaa bahal la dhaho dudumooyinkuu dhisaa, suu u dhisay, u dhisay, u dhisay, meel fog markuu gaadhsiiyo hal habeenay ka dumi, dhulkay kaga dhexi. Marka tabac aboor baa la dhahaa, isma gaadho. Hadda marka waxaan sugaynaa waxaanu Muuse soo ururiyey, wuxuu maleeshiya beeleed kaga soo qaylisiyey, waxaan oo dhan iyo hubku soo ururiyey, asaga oo dekadii qalalanayd noqon doono oo SSC gumcaheeda geli doono oo ay qaadan doonaan. Taas waa sugaynaa horta. Galdaradana nimankan ma dayn doonaan, mana samrahayaan. Waxaa weeye waa wax lasoo mucjisa dabada ay ka wato, waa wax laysku ilhaameynhayo. Waan kuu sheegay muuqaalkeena kii ka horreeyba, hadduu sheekh yahay, hadduu professor yahay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu askariga dablaha yahay, hadday habarta ilku ka dhaceen tahay, sheegashadoodu ma dhammaanayso iyo himigoodu ay ka qabaan inay SSC ay ayaga ka tirsan tahay, xoogna kusoo ceshan doonaan. Hadalka Caaraana ka mid ahaa, wuxuu yidhi SSC nabad haddaan ku weyno waa inay xoog lagu soo celiyo, si kala male, ama aan dhammaano ama aan SSC helno ayay taagayn ayagu, ama aan baaba'no ama SSC waa inaan helno magaalooyinkii. Marka arrinkaa nimanka kama tanaasulhayaan, way soo socdaan. Marka waxaan leeyahay nimanka reer SSC ahaa, idinku qorshihiinu raggii geesiyaasha ahaa ee dagaalada hogaamin jiray ee uu ka mid ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali, ninka aad ay ooga sasaan ee gala dagaalka loo bixiyey, ee markuu hadla hal mara oo uu hadlay wuxuu uga xanuun badan yahay hal xabo oo gantaal oo Ruushka uu ku dhuftay, maxaan ku dhahaa, Ukraine, dhagti laga sii magaalooyin dhan burburinhaya yuu oga daran yahay. Ninka hadduu hadlo iyo 2 milyan oo ciidana tuban xuduudka, hadalka garaadka oga daran. Wiilka hadalkiisi ma aragno, waa aamusan yahay. Koley talada maamulka lagu wareejiyey, maamulka ayaana la dhahay garaadadu ha ka aamusan, taladana ha u dhaafaan.
Marka maamulkii dhaqdhaqaaq annagu kama hayno, wixiisoo dhan uu bannaanka keenaan, wada bannaanka keena, waxba waa inuu qarsanin maamulku. Waa inay isdiyaariyaan, waa inay sheegaan, waa inay dadka dhiirigeliyaan, waa inay shacabkooda kiciyaan, waa in la arko firfircoonidii hore een ku aqoon jirnay reer SSC iyo dhaqdhaqaaqi, waa inaan aragno. Laakiin maamul dansan oo aada moodo inuu roob ku di'hayo ayaa meesha u badan. Hawshii reer SSC ay ku guulaysteen, ay nimankan ku jabiyeen, garaadada ayay ahaayeen. Hawshii reer SSC ay ku guulaysteen ee lagu dhisay maamulkana garaadada ayay ahaayeen. Marka hadda talada maamulka loo dhiibay Firdhiye, waxaan leenahay waxba meelaha ha wareegeysanin oo maxaa ku dhahaa dib baa lay dooran iyo kaabina ku jirin. Waar nimanka duulaan bay kuusoo yihiin, hadday kusoo weeran meelaad ku raaxaysood kaabin ku gashood madaxweyne ku noqoto ma helaysidi. Waa inaad dadka isku duudo. Inkastoo reer SSC waa yihiin dad fiidhoona iska soo jeedaan, laakiin waxay rabaan dhiirigelin aada u fara badan, dhiirigelin inaan aragno bulsho soo jeeda, attentionkeedu taagan yahay, inaan aragno sidii gabdhahan ku arki jirnay farmaha hore ayagoo tuban, inaan aragno ariga iyo geeli iyo looga oo saa u qulqulahay, inaan aragno hub iyo gaariyaal iyo wax saa isku wada dibahayo iyo kalo khudbayn saraakiisha ciidamada khudba ciidanka isku yeesho khudbaynaysa. Waa inaan aragno dhaqdhaqaaq baa looga baahan yahay. Nimankaas weerarka way soo wadaan, wayna soo socdaan, waa in laga diyaar garo. Waayo waxaa weeye waa imtixaan, imtixaan, waa imtixaan. Shaydaan baa futada usoo kala qaaday. Ma dhahayno xagga Rabbi bay ka noqotee, wax xun sidiisaba Rabbiga looma nisbeeyo, Allah looma nisbeeyo waxyaalaha xunxunka ah, laakiin kuwa shaydaan baa futada usoo kala qaaday, balaayaa dabada ka wata. Dhiigga islaamka waxaa weeya sidii hilaaci oo kale ugu birqaxay, ay doonay inay laqaan, laakiin way ku dhammaanhayaan, way ku dhammaanhayaan. Inkastoo ayagana la baabiinhayo, dekad qalalna ay yihiin, hub fara badan laga qaadanhayo, haddanana dad nool nool oo kale ay sababan doonaan reer SSC oo dhiman doono oo cuni doonaan ayagana. Marka waxaan leenahay shartooda horta ummadda Ilaahay ha ka qabto, ayagana balaadoodan Allah ha ku gediyo. Laakiin abaabulka inuu jiro oo dagaal reer SSC kusoo foodleeyahay yaysan moogaanin. Madaxweynahana waxaan leenahay dhaqdhaqaaq iyo bulsho isku duuban oo sidii garaadada ay wax u wadaan socota aan aragno. Garaadada laftooda hawshu hadday kululaato, fallaadho gilgilisho kaagama foqda yaa la dhaha. Fallaadh hadday kugu dhacdo ay kugu tagto, haddaad isgilgisho kaama baxayso. Marka haddii meesha ay hawshu reerka lasoo weeraro ama dhulkii la qabsado, garaadada annagu banaankan ka joognay iyo Firdhiya sidaana yeelay ma ahaanayso. Marka waxaa weeye waa in la dhaqaaqo oo nimankaas sidii layskaga difaaci lahaa taladeeda si wada jir ah loo qaato. Aad baad umahadsantihi.